Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa maanta bayaamiyey inaanay xukuumaddu ka guurtiyaan ka codsan inay ka qayb galaan suldaanka diidan qarannimada Somaliland ee galay buuraha. Waxa uu sheegay inay ka gaabiyeen kaalinta ay ku lahaayeen arrinta suldaanka, wixii looga baahdana waxa uu sheegay inay ka qayb geli doonaan ka guurti ahaan. Tabashada ay qabaan reer Booramana waxa uu sheegay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe mid loo baahan yahay inay ka guurtaan ka howlgalaan, waxaana uu soo jeediyey inuu suldaanka uu u garaabo guurtida iyo mas-uuliyiinta wadahadalka ugu baaqay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyena waxa uu ku sheegay madaxweyne garta qaata una garaabaya wixii uu arko khalad.
Su-aashan waxaa lahaa shir guddoonka maanta jooga. Hadda anigay weydiiseen waannu ka gaabinay, waa run, umaanaan dadaalin, waa sahalsannay. Borama ma aha daabeed yar, waa kursigii dowladdoo dhammi ku fadhiyey, waa halkii dowladdu ka dhalatay ee ka bilaabantay. Fudayd iyo duulduul sida daabeedaha kale gobollada kale laguma wado. Maskax iyo miyir iyo maalba waa halkii dowladdu ka asaasan. Inay sahlan tahay waanu u qaadanay. Dow baase naloogu gar baana loogu leeyay inaannu tagno oo ka wacdino, xukuumadduna nooma dalbanin, annaguna waa ka gaabinnay inaannu ula tagno xukuumadda. Haddana inay sahlan tahay oo dee rag ka shaqeeyey oo dhexdeedii ka shaqaysay oo ina Ismaaciil Samatar iyo rag ka shaqeeyey waa la soconnaa. Haddana wixii nalooga baahdo xukuumaddaannu iska arki doonnaa, wixii tegidlaba waannu tegi, wixii nagu baaqdayba waannu qaban. Waxaanu wacdina u jeedinaynaa Boorama gobollada la mid maaha. Kolkii Ingiriiska ay ahaydna jilib Ingiriisay la saaxiib ahaa rag. Kolkii taanu dhoortaynsa iyagaa u aabbaa Somaliland maanta. Ninku wuxuu tabanaya inuu sheegtaa weeye, wuxuu tabanaya ninku inuu sheegtaa weeye. Kursigii madaxweyne ku.